Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku Midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku Midoobay miyaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran dhammaan waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Marxab marxab yaa Ramadaan. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisana soo xijiyo. Maalmo khayr badana lagu jiraa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago afurkeena oo aan ka samaysanay maanta rooti hilibka sambuuska, ma aragta, dhexda laga gelinayo. Marka afur aan caadi ahayn saa kusoo diyaarsanay, saan ku waxaysanay. Insha Allahu tacaala waa isla arki doonaa. Nala arka, nala daawada, soo dhawaada walaalahayga. Fiidiyoga like-ta saara, subscribe-ta, share-ta, gambaleelka furta. Waa kana hadda xabad basal cad ah oo weyna inta soo jarjaray, waxyar oo saliida tif kusoo sii digsigaan, qaanda xawaajin aan kusoo daray, aan ku qasqasay hilibkii oo ii shiidan oo ii bisil. Hilibkii waa soo kala tijaabinaya maalin hore ma idin dhihino, waa soo kala tijaabiyey. Markii ceeriinka lagu shiiday iyo markii asoo bisil la shiido, waxaa aad u mac oona fiican oo dhadhan fiican leh markii biseelka lagu shiido oo hilibka inta haf soo siiso. Sambuuska Soomaaliya sida looga samaysto waa wada taqaanaane, oo hilibkiisa haf la siiyo, kadib makiinta oo ama gacanta ku shid ama midda uu ku shid oo korontada. Laakiin midda gacanta ku haystaa, midda korontada hilibka inay calaanjinayaa u maleeya, hilibka wax soo tufaya, saasay usoo tufaya midda oo gacanta, inkastoo ay dhib badan tahay iyadana. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, basashii marka wax yar kuleelka faraha badanaa kasoo bixinaya iyo ceeriinka wax yar haf soo siiyey, qaanda xawaajiya kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, saasay diyaar noogu tahay. Hilibkan hore cusbo iyo tuun iyo kabsar caleen iyo na waa kusoo shiiday. Marka waa kaasaa walaalahay, waxaan rabaa marka rooti aan dhexda kasoo geliya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socda. Waa kaasaa. Marka rootigina waa soo qastay already, waa ii qasan yahay, sababtoo rooti inta la qasaa, bajiye meel lagu qasaa, waxaas dhan ma la isku keeni karo. Waxay noqonaysaa baal kaamirada haddii lala daba joogo hatee waxay noqonaysaa fiideo inuu tarab noqdo oo dheeraado. Dadkana fiideo fara badan ma jecla, ma waa lagu caajisaya, lama fiirsan karo hadduuba 10 daqiiqa iyo abaf yahaybo. Marka waa kaas, labadaas saxan oo dhaladaan soo qaatay, saliid iyo buraan soo marinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rabaa rootiga afurka inaan kusoo sameysto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa heedhaa, saasaa saliid usoo marsaday, cajiinkii iyo qamiiray yaa burka ukun maanan ku darin, ukun la'aan waaye. Marka waa kaasaa, saasuu saasuu usoo qamiiray, qamiirka isku soo celinayaa. Marka liibita iyo waxaan kusoo daray iyo wax yar oo bakin ah oo asna inuu soft kaaga dhigo rootiga kaa caawinayso, iyo wax yar oo sokor ah iyo cusbo, intaasoo kusoo qasay, iyo caano, caanona oo kusoo qasaa. Ukun lay ka maqan bis adi, ukuntana waa ka gembisanay. Marka waa kaasaa, saasoo marka uu igu qamiiray, waa kasoo baxsanaa, qamiirka ka baabi'inaya. Marka fidiskeyga meesha soo firaashta saa wada arkaysaano. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo jarjarnaa, waa soo fidsanaa insha Allahu tacaala. Nala socdo. Rooti anoo sameynayana hadda ka hor waa soo geliyay, channelka wuu ku jiraa. Marka soo daawasho wanaagsan qofkii rabo, bilow ilaa dhammaad sameyntiisa wuu ku jiraa channelka. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, halkaas walaalahey, saasaa dhacdhacdhac midada ugu soo siinayaa, xaggana saasaa uga soo laabayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa ayaamal khayro, waa ayaamal khayro, waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadbaa ka dambeeye, wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadbaa ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Halkaas ay rootigeena saasaa kusoo dhamaysanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Intuu soo khamiira wax yaraa sugeynaa, caanaha dusha kasoo marsan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Ovenkaa loo diraayaa markuu kusoo baxo iyo afurka soo ku diyaarsanane. Nala socda asxaabta nagu xiran. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaa labadaas nuuc ah labada saxan saas ugu soo kala samaystay. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, kii kale hadda already foornada buu ku jiraabo. Markana hadda asna foornada loo diri doonaa insha Allah. Nala socdo say kusoo bixi doonaan, waa nala arki doontaan. Walaalaha nagu xiran. Markaasa caanahaas burushkaas lala marinaa, si tartiibna inaa ula mariso waaye. Marka waaba kanaaba wuu soo baxay kii horo, saasuu usoo baxay, saasuu usoo guduutay. Maasha Allah, qurux mooho, hoos ilaa iyo kor saasuu kasoo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa intaan haysanin sii, inta haysatana u barakee, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Saxanka kalena waa kaas, asna wuu soo baxay, diyaar waaye. Rabbi yaa Raxmaan, si ummadda islaamka ah waxay ku afuraan, dadkana haysan Ilaah waxay ku afuraan si, anagana Ilaah nimcadana siisa noo saa'idi. Walaalahay, waa kaasahay afurkeenii saasoo kusoo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiga idin tusinaya jilic waaye idin dhahoona. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saas u jilcan yahay, kasoo tuuro adigana caruurta reerka u sameey hadduu Ilaah yiraahdo, rootigaas jileeca badan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, bariiskaasna waa karsanaynaa. Bariiskeyga wada taqiineen waa bismatiga dheerdheerka ah, baastada aan noqonayay. Intan dhaqay aad hal saac oo biyo iila yiilay. Marka haddaa rabaa asna inaan hore u karsado hadduu Ilaah yiraahdo. Hilibkiisana wuu ii diyaarsan yahay, wuu ii karsan yahay. Wax yar oo hilib oo iska yar aan ku cunaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga caruurteyda waaye mooy. Marka walaalaha noogu xiran dhammaantiin, waxaana idinka codsanayaa caruurteyda aabahood oo naga xanuunsan. Adiga muddo 4 soon manala soomin, uu naga xanuunsan yahay. Haddana dhakhtar wuu ku maqan yahay. Inay igu soo duceysaan, bil Ramadaan waaye. Codsigaasna waa idin weydiisanayaa walaalaha igu xiran. Caruurteyda aabahood inuu Ilaahay noo caafiyo oo Ramadaanka soo socda nabad, Ramadaanka soo socda nabad nolol soomo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa weydiisanaa markastana, Ilaahay waa baryaa. Marka qof baa cawoo dhashtay igu soo duceeya insha Allah, si qalbiyan igu soo duceeya. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ilaah ka rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer oo isku calfano oon Ramadaan kale iskula soonno inuu Ilaahayna gaarsiiyo dhammaanteen, asagana Ilaah uu noo soo caafiyo. Waa kaasaa bariiskeeni, saas aan u wadanaa insha Allah tacaala. Bariis karisna waa la wada yaqaanaa moo. Soo dhawaada walaalahe, bil barakeysanaa lagu jiraaye, hala cibaadeysto insha Allah. Jidh karis ku jirow le cunto karis le ayaa lahaynin insha Allah. Quraanka hala aqriyo, salaadaha hala dukado, Ilaahay hala baryo. Qof walba muraad uu leeyahay maaha, qof walba meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ha ka ciiltiro insha Allahu tacaala. Ha duceysto qof walbo, waa la aqbalayaa ducada. Ducada mu'minka waa la aqbalaa. Marka hala wada duceysto, islaamkana ha loo duceeyo, Soomaaliyana ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Wadankeena Ilaahay inuu nabad nooga dhigo ha loo duceeyo insha Allah. Inta xanuunsan oo islaam ahna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana cimri dheer Ilaahay ha siiyo ay ku cibaadeystaan insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahay, bariiska saas uu igu soo bislaado asigana haduu Ilaah yiraahdo. Markaasna waa radaysanayaa, marka nala socdo insha Allah. Markaa kadib afurkaan soo diyaarsanaynaa. Waa kaasaa bariiskeyga idin dhawaya, meesha kuleel sidaas oo kusoo shubtay. Kista hilibka ugu talagalana waa kaasaa idin dhawaya in lagu cuno, sababtoo ah rootiga hilib fara badan ku jira maaha, hilibka in la isku badshin caafimaadka uma fiicno. Meesha waxaan ku haystaa hal xaba qare ah, dhac soo kala siistay. Qaybna cabitaan kasoo shiidanaa, qaybna waa soo jarjaranaa. Waa kaasaye, saasoo afurkeena noogu soo baxay. Ilaahu intaana haysanin sii, inta haysatana u barakeey yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaah Ramadaanka khayrkiisana soo xiji. Ilaah nabad waa noogu bilowday, nabadna noogu dhammaystir yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Qafuur, yaa Raxiim. Markaasaa afurkeeni, afur wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaano.
Waa idin salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raas barwaaqo.